Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa muddooyinkii ugu dambeysay ka socday dhismaha huteel aan noociisa hore loogu arag magaalooyinka dalka. Huteelkan ayaa laga dhex sameeyey mid ka mida diyaaradaha qaada rakaabka. Haddaba mar aanu maanta booqannay goobta uu ku yaalla huteelkani oo aanu kula kulannay mulkiilaha ahna ninka hindisay huteelkan, ayaa waxaanu ka waraysannay goorta uu ku dhashay hindisahani, siduu ugu hirgalay iyo xilliga uu furmayo huteelkani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaad ku arkaysaan diyaaraddii aynu ugu talagalnay iidan, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, inaynu ku wada fiidsano, halkaasoo aynu ka furi doono maalinta iidda haddii Ilahay idhaah. Wallaahi muddo dheer baanu ka fikiraynay. Haddaad weydiisay goortay nagu dhalatay, 2 years baan ka fikirayay sidii aan dhakadan oo kale u keeni lahaa. Marka adugu markaan arkay diyaaradda dhowr gooroo horena aan raacay, markii dambena ay howlgab noqotayna aan arkeen, aan qoladii haddaad weydiisato talow iyagaa odhan doona annagaa samaysanayna. Aan 2 sannadood markaan ka fikiraya yidhi markii dambe, nimayo bahasha waxaan doonaya inaa iga iibisaan. Waxay iigu darayd markii la yidhi, "Maxaad ku falaysaa?" Aan yidhi, "Labadayda gaadhiya Itoobiyaanka ah injiinkoodaan qaadaya oon saaraya labadooda, markaasaan kusoo guraya dadkeena caanaleyda iyo dhuxuleydaan soo qaadaya." Ee nimankii intay qosla yidhaaheen, "Naga daayo, dhabta ka hadal, lagu siiyaana banaane." Markaasaan idhi, "Haddaad nasiib ku leeda waad helaysaa." Waxaan idhi, "Abtiyaal, waxaan doonaya inaan maqaaxi ka dhigo." Kelmad bay markaa igu yidhaaheen qaaliya, igu yidhaaheen, Lagula lahaadaana bannaan." Markaasaan idhi, "Anigu ma hunguri weyni, waxaan samayn doonaa dee waynu wada lahaan." Dabeet waxay igu yidhaaheen, "Waxba nala lahaana, waxaad yeeshaa noogu shub annaga oo nasii waxyaga, adna qaado, Ilaahay ku barakeeye." Markaas sidan aanu u fikiray, waxaanu idhi dhako hore aan uga jirin Africa. Imika dhowr meelood oo kalena lagaga daydo, macal Etoobiya waa ta lasoo dhigay, Gaanaa lasoo dhigay, Gaanana waa lasoo dhigay. Marka laydhkunbaa intaaba waanu ka wada horeyn layna. Imika kuwaas way furin, laydhkunbaa naxayirayay. Laydhkiina haddii laloo soo dayalay mahadii weye. Iidana haddii Ilaha yidhaha kulligiin casun baa nootiin Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Wixii ka dambeeyana entertainment hadday noqoto iyo raashin macaan hadday noqoto, dalabkeeda waanu idiin wada haynaa, everybody choicekiisa.
Tallaabadan uu qaaday ganacsadahan u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka hirgeliyey magaalada Hargeysa ayaa haddii lagu daydo waxa ay usoo jeedi kartaa beesha caalamku inay kusoo hirtaan dalkan curdinka ee Somaliland. Sakariya Cabdi Bare, Hargeysa.
Dhulkaygo.